Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Ramadaan wanaagsan. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: askari ku sugnaa furimaha dagaalka ee degmada Xaradheere oo la dilay iyo qoyska askarigaasi oo dowladda ka dalbaday cadaaladda. Maxkamadda gobolka Sool oo maanta xukun dil toogashaa ku fulisay nin maalmo ka hor halkaasi ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka Khaatumo. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo maanta soo saartay digniino cusuba iyo fatahaado laga cabsi qabo xil roobaadka guga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawada warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Warkii oo fidsan. Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda islamarkaana ku jiray furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga degmada Xaradheere, ayaa gelinkii dambe ee shalay halkaasi lagu dilay. Askari kale oo saaxiibkii ahaa ayaa la sheegay inuu dilkaasi geystay. Qoyska askariga la dil maanta waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay dalbadeen cadaalad oo ay dowladdu ka dalbadeen in wiilkooda ay cadaalad u helaan. Wariyahayga Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Hooy miyaa ahaan dadkii saacadan maxaa kugu dhacay? Hooy masoomantaha? Waa soomana, badar ayaan karsooweynaa, ma ujeedido. Video call igu soo galay 12-ka marka oo yurubi dhiman markay ahaydnay, albaabkaa wiil iiga soo galay. Wuxuu yiri, bal wiilkaaga waa dhintay hooyo, Ilaah u naxariisto.
24 sac meed meel saaran oo faranteerow ku jiraa aan la dhehno oo baabuur korkiis la iska saariyo shib laga dhahay, muxuu naqan karaa? Maxaa ku imaan karo?
Halkan kala soo hadlaya waa xaafadii oo ku noolaa jiray Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheeraa Geele, kaasoo ka tirsanaa askarta ciidanka xoogga dalka. Shalay intaan la gaarin afurkii Maxamed Ibraahim Maxamed ehelkiisa waxaa loo soo sheegay geerida wiilkooda, xilli saacad ka horna oo la soo hadlay isagoo sheegay inuu afur karsanayo. Mid ka mid ah saaxiibadiisii ay iskala tirsanayeen askarta ciidamada xoogga dalka ee difaaca ay ku wada jireen degmada Xaradheere ayaa la sheegay inuu ku dilay halkaas. Eheladu cadaalad ayay dalbanayaan in shakhsiga dilkaasi geysta lasoo qabto, sidoo kalena meydka wiilkooda marxuumka ah loo keeno Muqdisho sida loo ballan qaaday xalay toole. Qaar ka mid ah qoyskiisa oo la hadlay Somali Cable TV ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kasta oo wax ka qaban karo in meydka wiilkooda loo keeno kuna quustaan aastaan, sidoo kalena ay cadaalad ay helaan shakhsigii dilay wiilkooda u baxay inuu difaaca dalkiisana oo askari kale oo saaxiibo ahaa inuu ku dilay Xaradheere inay cadaaladda laga marsiiyo ayay dalbadan eheladu.
Waxay aheeday shalay 11 saac oo rubi dhiman anuu ila soo hadlay. Wuxuu yiri muuqaal, hooy miyaa ahaan dadkii saacadan maxaa kugu dhacay? Hooy masoomantaha? Waa soomana, badar ayaan karsooweynaa, ma ujeedido. Video call igu soo galay 12-ka marka oo yurubi dhiman markay ahaydnay, albaabkaa wiil iiga soo galay. Wuxuu yiri, bal wiilkaaga waa dhintay hooyo, Ilaah u naxariisto. Wiilkayga oo maxay aheeda maanta oo xoog ii ahaay oo indhahayga ahaay yaa oo maanta indha indha asaga maahan indha kaleeto oona ii furneen. Maanta waxaan rabaa in haddii cadaaladnimo ay jirto al'aankan hadda meedkiisa aan haysan yaa oo meedkiisana aan haysan, cadaaladnimo hadday jirto inaa dadkaas waxaan rabaa inaa meedkaasayta inay si degdeg iigu keenaan. Saakay hataa iyagoo macnaha god u qodoyaan oo la duugayaa dad noo soo warihii noo soo sheegeen. Marka dambe waxaan dheheen wiilkii ma fasaxdeen inaa inta lagu aasaay? Ma fasaxin anaga wiilka magaala dhexdee waxaa la yiri Aadan Caddaa lagu keenaa wiilka ee ka quuso. Waxaa lagu dilay meeshaan Xagar Dheer miyaa Xara Dheere aa lagu dilay.
Ma dagaalo ku dhintay?
Maya, kasii maagaa loo dilay, wiilaas la jiraanaa dilay.
Taliyihii maamulaya muxuu ku dhahay marka haddii alla hadashay?
Taliyaha marka hore wuxuu yiri, hooyo miyahaa wiilkay allaha sabar iyo iimaan allaha naga siiyo, beri 3 saac Aadan Cadde aad ka qaadanaysaa meedkiisa. Ilaa ka al'aankan hadda waxna ma ujeeda, waa kaasa.
Maxaa ka dalbanaysaa marka dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa haddii maanta cadaalad Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaalad oo jirto, wiilkayga asagoo fiyow asagaa meesha micnaha markii horeba hogaanka asagaa u ahay, maantana maxay aheeday wax maanta cadaalad ambo oo hataa raaligelin hataa aan ka haysta ma jirto. Waa kaas, meedkayga in lay keenaan rabaa bis oo indhahayga aan ku arko inuu dhinta. Hadda wiil maba ii caddabo, wili inuu iiga dhinto maba ii caddabo, wili maleeslayn u malaynaa.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare, Ku-xigeenyaalkooda kulli waxaan ka codsanaynaa, macal adduun weynaha waxaan codsanaynaa inaan cadaalad helno. Cunugeena meedkiisa si islaamnimada oo haqa eh oo ciidan lagu duugi jiri, oo marka ciidan wadan dheer oo ku dhaawacmo oo loo soo qaadi jiri oo wadankood loo keeni jiri oo lagu aasi jiri, inaan u aasano ayaan rabnaa. Haddaa cadaalad ay jirto, haddaa cadaalad aysan jirin oo maaragtaa oo la dhahay si rabla len u dhaqmayna ay tahayna, saan haddaan arko hayna waay. Ha maanta shalay 11 sac, hadda 12 sac, 24 sac meed meel saaran oo faranteerow ku jiraa aan la dhehno oo baabuur korkiis la iska saariyo shib laga dhahay, muxuu naqan karaa? Maxaa ku imaan karo? Ya waa uri meelaan kuridniyaa soo baxaysa ama oodaa kor laga saari, waa laga tagaa, cadeedda waraabaa iska cuni karo. Saasna cadaalad ma aha. Cadaalad ninka goob ciidan hadduu joogo oo furun la geystay, hadduu dhaawacmo waa la soo qaadaa, hadduu dhintana waa la soo qaadaa, wadankii laga qaadayaa la keenaa. Wadankii wadan dhow ma aha. Ya wadanaan wadankiis aanu aqoon as u lahayn waa la geeyey, wax kama qabno, wadankiisu difaacnaa, qaran u shaqeynoo hayaa, wax kama qabno. Ilaasana ee cadaalad ayaan doonaynaa, cadaalad.
Gacanka xaq daranaa dishay, wiilkii dilayna gacantaa lagu haayaa. Inuu kas iyo maag xabadda ugu dhuftay annaga nala soo gudbiyey. Wax cadaaladaan hadda haysanana male. Shalay waxaa nalagu qaboojiyey xali markii nala soo wacay, beri meedkiina 3 sac waa nila keenaa. Haddana ciyoob way isbedeleen, kow Abgaal waayaa nala dhahay, haddana Habar Gidir waayaa nala dhahooyaa. Marka cadaalad ma haysano. Dowladda Soomaaliyeed, islaamnimo haddee jirto, inaan cadaalad helno. 29-ka Ramadaana lagu jiraa, cadaaladaan u baahannahay. Ayagaa soo dhaheen. Koo waxaa la dhahay wiil Abgaalaa dilay, haddana warka waa isbeddel, waxaa la dhahay wiil oo waxaa dilay oo Saleemaanaa dilay oo Habar Gidir ah. Marka annaga waaba fahmi la'nahaybo. Wiilkiina saaka ayagoo qabri xataa qodaayaan oo aabihiisan raali oo ka aheenoo aabihiis meel oo isagana aado meel baawur ugu jabsan yahay inaa nala soo waxaa nala dhahay wiilka ma soo fasaxdeen, waa la duugooyahay. See loo duuga ahaan dhahnay, aniga wiilka maba fasixin. Markii hadalkii la gudbiyeyne, wiilkii isla markii godkii waa joojiyeen, Allah waa iska seexdeen ciidamadii. Marka xaq iyo cadaaladaan rabnaa inaa nala soo saaro wiilkeena haddii la duugayo xataa inuu cadaalad helo.
Meedkiis meel uu saaran yahay ayaa la yidhi. Annaka asoo nolol noogu bax, fiyoobaa noogu bax, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cadaalad haday jirto, muslimiinta iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaa, madaala waxaan ka codsanaa, cadaaladda inaa nala tuso, cadaaladda inaa nala tuso, cunugaas haqiis inaa nala tuso. Cunugaas indhahaynow ahay, nuurkaynow ahay, habar waayeelow wax siihay, maatow wax siihay, masaakiinow wax siihay, masaakiinaan nahay. Hadda meedkiis jidkaasas noo yaalaa, muslimnimaan jidkeedna ma ahan. Cunugayna meedkiis inaa diyaar noola soo saaro iyo ninkii dhibkaas falkaas geestay labadoodoo isla xiran inaa noola keeno, Aadan Cadde noola soo dejiyo, lafahayna inaan indhahayna ku qaboobsano. Laakiin wiilkiina waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, war ma naqanaayo. Inaa cunugaaynas dhintay, inaa xaasnimo loo dili, inaa god lagu qodi, haddaba ma sheegi karno. Laakiin cadaalad waxaan quursanaynaa, iimaankayna Ilaahay noo sugaa, cunugayna lafiis markaan aragno iyo ninkii dembigaaseetoy geestay. Dowladda waxaan ka codsanaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaa inaa cadaaladda noola tuso.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta waxay fulisay xukun toogasho ah nin maalmo ka hor magaalada Laascaanood ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka Khaatumo ayaa maanta toogashadaasi lagu fuliyey. Wariyahayga Salma Xaaji Xuseen ayaa eegeysa.
Maxkamadda gobolka Sool ee fadhigeedu yahay Laascaanood ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Mawliid Maxamed Jaamac oo 24-tii bishii hore Laascaanood ku dilay marxuum Maxamuud Cali Muuse oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo. Maxkamadda ah ayaa 2 maalin ka hor Mawliid ku riday xukun dil ah, waxaana maanta lagu oofiyey qisaasta marxuum Maxamed Cali Muuse.
Bismillah, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad, waxaan fulinaynaa qisaastii ka waajibtay ex corneyl marxuum Maxamuud Cali Xade 2024. Qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade ku baxay gacanta ex dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyodamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Warsow sidaa ma aha? Haa, qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku dhiglaha uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta xukunka qisaasta fuliyaan.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxay soo saartay digniino cusub xil roobaadka guga. Waxaa laga cabsi qabaa in deegaano dhowra fatahaado ay ku dhuftaan xil roobaadkan. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka waramaya.
Xarunta gurmudka qaran ee hay-adda maareynta musiibooyinka dalka ayaa mar kale soo saartay maanta digniin culus oo la xiriirta fatahaado laga cabsi qabo inay ka dhashaan roobabka guga oo ka cortay guud ahaan dalka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo maareeyaha xarunta gurmadka qaran ee hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta hay-adda Sodma, gaar ahaan xafiiska gurmadka degdega ah, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay in ay u diyaargaroobaan inay wajihi karaan fatahaado khasaarooyin kala duwan ay ka dhalan karaan, iyagoo ku amray shacabka inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada sida agagaarka webiyada. Maareeyaha xarunta dhexe ee gurmadka qaran ee hay-adda maareynta musiibooyinka Xasan Cabdulqaadir Ciise ayaa warbaahinta u sharaxay sida hay-addu ay ugu diyaargarowday ka hortagga fatahaadaha ka dhalan kara roobabka guga, isaga oo sheegay inay diyaariyeen agabyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu gurmado shacabka, isagoo sidoo kale fariin u diray dadka degan hareeraha webiga iyo meelaha ay fatahaaduhu saameyn karaan.
Hay-adda maareynta masiibooyinka, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran, waxa ay hirgelisay qorshe qaran oo loo yaqaano diyaargarowga fatahaadaha, kaasoo aanu diyaarinay xilligii El Niño fatahaadeedii. Runtii waxaa dhammaan la dhaqangeliyey halbeegyadii uu ka koobnaa qorshahaas, isagoo uu sharcigaas balaankaas uu qeexayo mas-uuliyadaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ay kala yeelanayaan iyo hay-adaha aan shaqo wadaagganahayba. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxay diyaarisay 51 doomood oo 23 doomood loo diyaariyey ama ay yaallaan maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan sii kala qeexo, magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan shan doomood, magaalada Luuq afar doon, Buur Dhuubo laba doomood, Baar Dheere lix doon, Afmadow labo iyo afar Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku diyaarsan 26 doomood oo sagaal ka mida ay yaallaan magaalada Beledweyne, Buulo Beerde waxaa yaallo labo, Jalalaqsi saddex, Jowhar iyo nawaaxigeeda 11 doomood. Magaalada Muqdisho waxaa ku diyaarsan nafteeda laba doomood. 2 maalin ka hor waxaanu ku wareejinay maamulka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Hirshabeelle hal doon oon ugu talagalnay degmada Balcad oo ka mid ah magaalooyinka laga saadaalinayo inay fatahaaduhu ay ku dhufato. Berri insha Allah waxaan wareejin doonaa doon kale degmada Afgooye oo aan maamulka wareejin doonaa oo si lamid ah idana insha Allah baahidaasi loogu talagalay. Waxaa diyaara ilaa 1 milyan oo baco ah ama jawaana lagu aruuriyo ama lagu shubo carrada oo loogu talagalay in lagu daboolo meelaha webiga isla soo jabsada biyahaas. Waxay kala yaalaan toddoba degmo oo ka tirsan labada maamul, saddex maamul goboleed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed: magaalada Baydhabo, Jowhar, Afgooye, Baardheere, Luuq, Doolow iyo Baydhabo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle oo sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ku amray inay u dhaganuglaadaan digniinaha loo jeedinayo, isagoo sidoo kalena hay-adaha shisheeye ee gargaarka ku amray inay hay-adda maareynta musiibooyinka uga dambeeyaan howlgallada gurmadka si aanu u dhicin isbarbaryaac.
Tihiin hadda maanta waxaan joognaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee qeybta hay-adda maareynta masiibooyinka. Maalin dhaweed waxaan joognaa xaruntii kadigista halis wadareedka oo aan runtii ka soo saarna halistii. Xaruntii qaran oo hadda aan joognana waxay wadaa shaqadii iyo howlihii iyo sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu iskaalmayno, in ganacsatadii waxaan samaynaa sanduuq oo sanduuqa hay-adda uu leeyahay ee hay-addu leedahay. Sanduuqaasi waxaa la rabaa oon ganacsatada ka ballannay in lacagtii loogu talagalo lagu soo shubo, xoolihii lagu shubo, si ay ummadda loogu adeego. Maxaa yeelay haddii dee aan ummadda loo adeegin oo wixii loogu adeegi lahaa la sameynin, lama samey karo. Waxaan rabnaa in qurba joogtu ay qaar badan oo kamidana safarkii ayaan dhawada aan isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo ay ummadooda la soo gaaraan. Waxaan ugu dambeyn aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda Sodma.
Oo aanan naqanin isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resourceku wuu yar yahay. Maadaama uu resourceku yar yahay, waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo mataqaanaa hal meel meelo badan looga adeegi karaa aan hal meel looga adeegin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ula dardaarmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda, in mataqaanaa wax loo qabto, in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo webiyada goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan. Walaalayaalow, hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baaba'een. Waxaan aaminsannahay in la badbaadsan karo haddii la dhegeysto digniinaha soo baxayo. Waa in meelaha biyo mareennada laga sikado, waa in dadku ay feejignaadaan. Maxaa yeelay Abriil dhexdeedaan filanaynaa bishaan lagu jiro inay mataqaanaa fatahaadu bilaabato, marka in loo diyaar garoobo.
Daxfiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho oo ku jira jawi ka duwan jawiga ciidda ee ka jira xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoona caruurta ku dhaqan xeryahaasi barakacayaasha aysan bahaysan farxaddii ciidda. Warbixintan waxaa u kuurgalay oo eegaya waryahayga Cabdixaafid Nuur Bare.
Magaca? Ciidan maxaa ku ciidirtaa? Yah, dhar ciid ma haystaa? Yah.
Aniga inaa cabsi cabsi ayaa dareema. Aniga habeenkii dhar ciid facaaga way ciidayin, maxaad ka ciidaysaa? Habeen walba ayaa iska dhehay.
Dadka iyaalkiisa markaa iidayaan, anana kurbadaasi oo maanta unugikiyo oo kaafoofeynin oo kugu soo kornoqonayo oo sii ooynayo oo leh hooye dhar iidaan rabaa, hible waa loo soo gaday, hiblo waa loo soo gaday, dhibaatadeedana haysata.
Godoomi, cunuga maxaa dhaangnahay? Godoomi, maxaa dhaangnahay? Cunuga sooryaanka maxaa dhaangnahay? Haddii Basro kusoo barakacnay, godoomi, ma daalno, ma xaq ma u liin miya cunuga naftigaan inaynu soo booqdo oo ni imaato ni iisiisa? Xaq ma u liin miya, godoomi? Suuryaanka inaad dhar siisa waa jecelnay, hasiina ma ku dhehayno.
Laga yaabaa adiga inaad carruurtaadii dhar ciid u soo gadday, sidoo kale aad ugu soo dartay alaabihii ay ku ciyaari lahaayeen. Laakiin ma og tahay in Muqdisho ay carruurtaada kula nool yihiin carruur aan lahayn waalid, qaarkoodna wajahaya duruufo nololeed, iska daa inay dhar ciid helaane aan helin qutulyoonkii ay ku noolaan lahaayeen? Waxaan la kulmi doonaa carruurtan duruufaysan, innaga oo idiin soo gudbin doonaa sida ay xaaladdeedu tahay iyo waxa ay filayaan maalmaha farxadda ee ciidda ee inagu soo aadan ee aad adigu u diyaar garowday inaad damaashaado. Dhar ciid ma haystaa?
May.
Hee, maxaa kuu qorshaysan ku ciidi kartaa?
Wax dhan ku ciidi rabo.
Yaa?
Wax dhan ku ciidi rabo.
Hee, maxaa dhacay?
Ma haysti.
Yaa?
Ma haysti.
Dhar ciid ma haysti miya?
May.
Hee. Ma kaligaa mise carruurta kalena kula mid?
Shan qof aanay.
Oo qoyskiina miya?
Haa.
Hay, aabba muxuu ka shaqeeyaa?
Aabba.
Haa.
Waxa.
Yaa?
Tubilaa ka shaqeeyaa.
Dhismo miya?
Haa.
Yaa, faryaamo. Hay, dhar ciid idima geli karo miya dhar ciid?
May.
Hee.
Waa Zakiye Maxamed Abees. Meesana waxaan ka ciidna wax una waxa aan nahay bakac. Waxa aan wax ka sugaynaa bulshada Soomaaliyeed si ay nagu soo garab istaagaan. Walaalaheena Soomaaliyeed hadday wax noo qabteen, anigana haddaa wax barano marka qaar waa u qaban karnaa. Hana soo caawiyaan fadlan.
Waxaana la hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtan oo ka welwelsan sida ay xaaladda carruurtooda noqon doonto maalmaha ciidda ee nagu soo foolle, maadaama aysan awoodin inay dhar ciid u gadaan oo ay noloshoodii la daalaa dhacayaan, iyaga oo fariin u diray dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ka dalbadeen inay ciidsiiyaan carruurtooda.
Godoomi Madaala, maasha Allah, ogolan, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Baaqan adaa gaar ku ah, waa jecelnahay inay suuryaanka naga soo barakaceen oo dhar aad siisa, waa jecelnahay, ma diidayno. Godoomi, cunuga maxaa dhaangnahay? Godoomi, maxaa dhaangnahay? Cunuga sooryaanka.
Maxaa dhaagnahay haddii Basre ku soo barakacnay oo gobolka Shabeellaha Hooseed aan ku soo barakacnay ilaa Kurtunwaare, Qoryooley, ilaa afkee Beenkareeb, Bariiro, ilaa afkee Beenkareeb, Jinaalo, ilaa afkee Beenkareeb, intaas aan ku soo barakacnay. Godoomi, ma daalno? Ma xaq ma u liin miya anugu naftigaan inaynu soo booqdo oo ni imaato ni iisiisa? Xaq ma u liin miya, godoomi? Suuryaanka inaad dhar siis waa jecelnay, hasiina ma ku dhicino. Cunuga waxaan kaa rabnaa sidii suuryaanka oo kale u siisay inay noo imaan doonto, noo sii doonto, insha Allah billahi kariim.
Magacii Haliimo Habiibo Cabdi Maxmed waaye. Marka waxaanu hayso dhibaatadana haysata ilmo oo rajo ah oo walaashay dhashay, ilmo rajo ah walaalkay dhalay oo dhar iid aan u haysanan oo intiiba oo muslimiin ah oo maanta oo ka nool Muqdisho iyo meelaha kale oo muslimnimada laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah lagu walaalay. Waxaan ka codsanaynaa intatii maanta intaasay dhibaatadaas intii wax noogu soo gaaraan, wax noogu soo waxnoo Ilaahay noogu soo dhiibo, wixii gacantooda Ilaahay u soo dhiibo oo ilmahooda iida ka iidsiisanooyiin, annakana inaa qayb naga siiyaan. Ilaahay weyn waa hadka ah, idin ajir Allah ka siiyo, idinkana ajir Allah idinka siiyo. Marka intaasa.
Hooyo aabbaaba yah xagee jiraan? Hee, waxaad ku ciidileed ma haystaa yah? Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si weyn looga dareemayaa oo ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka suuqa marka la eego diyaargarowga ciidda oo fooda nagu soo haysa. Waxaa kasoo wararma gobolkaasi waryahayga Cabdifatax Tawakal.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso maalinta farxadeed ee Ciidulfitriga ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga maalintaasi farxadeed ee Ciidulfitriga deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona goobaha ganacsiga uu xilligani ka jiro mashquul ballaaran oo markaasi gaarsiiyey ilaa iyo xilliyada habeenkii dadku inay u dukaamaysi tagaan, taasi oo noqonaysa taariikhda markii ugu horeysay sannado kadib in markaasi gobolka Shabeellada Hoose degmooyinka qaar laga dukaamaysto xilliyada habeenkii. Waxaana xilligani dadku ay u sheegeen Somali Cable in markaasi ay ugu jiraan xusul duub ballaaran sidii ay maalinta farxadda Ciidulfitriga ay ugu qayb qaadan lahaayeen iyaga iyo eheladooda iyo carruurtooda. Sidoo kale goobaha amaba degmooyinka ganacsi ee aanu booqannay waxaa ka jiray dukaamaysi oo ay qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo qaarkood inoo sheegay in ay qayb ka yihiin dadka ku jira xusulduubka markaasi maalinta farxadeed ee Ciidulfitriga. Ganacsatada qaarkood oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka waramaya dareenkooda la xiriira sida xilligani ay u shaqeeyaan iyo dadka sida ay markaasi ugu diyaargaroobayaan.
Maasha Allah, okay waaye, alxamdulilah, waa la kala adeeganayaa, ciidiyaa loo kala adeeganayaa. Maasha Allah, diyaar garoow ciidaa lagu jiraa hadduu Alle idmo oo Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, haddana suuqa amnigeeda, nidaamkeeda, jadwalkeeda kulli maasha Allah okay waaye. Wax dhibaato barbaleem iyo hadda jira ma lahan. Saraakiishii, askartii, shicibkii saana la isku kala socdaa. Alxamdulilah, wax dhib oo hadda maanta nagu soo kordhina ma jiraan. Si fiican in loo iido ciidda ayaa la rabaa 100%. Haddee wax dhibaato hadda oo inta ka jirta ma jirto. Meesha aan joogno waa degmada Awdheegle. Si wanaagsan in looga ciido ayaa la rabaa hadduu Alla idmo. Ciidda qofka Ilaahay gaarsiinayo haddii la gaaro in oo ciidda si fiican looga iido degmada tan Awdheegle.
Degmada Awdheegle sida idiin muuqata, jawigu waa jawi roobaad. Magaaladu waxay u diyaar garoobaysaa ciidda. Dadku si fiican bay goobahooda ganacsiga iyo guud ahaan ay u joogaan meel walba. Taasina waxay caddaynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee amnigeeda meeshan sugaya oo argagixisada la dagaalamaya shaqada ay ka qabteen iyo sida mataqaanaa hufan oo maanta aan idinkugu warramayno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda, indhihiinaana macallin idii amaanta. Aad iyo aad ciidda si fiican baa loogu diyaar garoobaya. Taasi mataqaanaa meel walbay ka muuqataa, dukaamadii iyo meelihii baa camiran iyo goobihii tartanadii qur-aankaa socda guud ahaan Ramadaanta iyo.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nagintaha. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamarada farsamadu waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo.